Quluxquluxayga iyo waxayga markaa ka helo qof luuqada yaqaan miyi, canshuurtaan iyo waxaan si loo dhiibana ma aqoonin. Saas darteeda ayaan meesha istaga joogay. Midtaan Amoro la dhahay xataa waa lay dacweeyey dhahaayo ee iga caawin jiray. Waxaan meeshaan iga soo dara xataa baxar uu idiliyey, waayo asaga wadan wax badan oo jooga oo ku nool yahay. Hadduu i caawinayo, qofta waa caawi kartaa, laakiin qofta waxaad ku caawi kartaa si sharci ah. Qofta hadduu cusub yahay oo qof indho xiran yahay oo luuqad aqoonin oo canshuur canshuur iyo hadday meel wax kasoo dalaan canshuur canshuur sidii loo dhiibay aqoonin, luuqadna aqoonin, inaa oo si sharci darra aad ku caawisid waa qalad. Laakiin inaa u sheegtaa la rabaa, wadanka waa iga soo horreysa, luuqadiyaa taqaanaa, sharcigiyaa taqaanaa, inaa dhahdaa la rabaa, "Abaaye, waxaan waa kula soo baxaa, laakiin canshuur waxa la dhahaa baa jirto, meesha laga soo waxeeyana anaa ku deynaya," inaa dhahdaa la rabaa. Ima dhihin. Marka midka Amora la dhahana badow itiriyey, ninkan oo Rashta la dhahana badow itiriyey, waayo ilmihii uurta u yeeshtay. Takhtaradda ayada ay dhahday, "Ma sii korayaan ilmahaada, maaragta waa inaa ista lagaa soo ridaa, waayo ma sii korayaan, wadnaha wadna ma lahan," ayadaa ay dhahday. Dhiiga doontaa imaada emergencyga waxay tiri dhiig yaraa isku arta, waa iska joogay ilaa uu dhiigtii soo bato. Dhiigtii markuu soo batana waa ila socoteenba, waa soo dili jira. Dhiigtii markuu soo batana takhtarta oo emergencyga baa wacday. Ilmihii markii laga habeenkii laga soo xaaqayna, ninkan Rashtal dhaha baa wacday, asaa ila joogay. Anoo aad u dhiig baxayo, dhiig bax badan igu furaya, waayo ani waa ilmo jeclahay, igama suurtoobaan inaa ilmihii soo rido, waayo waa aragteen life inta soo talaa 10 mar, shan mar, lix mar aan baarayay. Maalin walbaba waxaan soo tedanaya baalti uurta lagu baaro anoo maanta, waayo ani mastaxaana u xanuunsanaa, gabar masaatiina ahay, luuqadna ma aqaani. Walaahi fitan istama dhigaya, laakiin xaqiiqda Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Gaaladaana maalintay ogaadaan maalin uun bay ogaan doonaan bas. Taas markii laga soo gudbana, fiiri abaryar aan hadla abaay, taas markii laga soo gudbana, aniga qof ilmihiisa maantana baarbaarayo kuma dhaca inuu soo rido, because qofta doona ilmo ku qanacsanaya inuu uur qaado maanta dhan maba baarbaarayaba, ma fahamtid? Jala soo batana qanaa wati xanaaqa inuu uur qaado, laakiin aniga waa ku faraxsanaa ilmaheyga maanta dhanaa baarbaaraya, because qofsta oo ilmo jecela ahay, aadaa u ilmo jeclaa. Xataa hooyaday iyo familkeyga way ogyihiin inaa aad u ilmo jeclaa. Idinkana waa arki jirteen life intaa soo tala ku faani jira uurteyga, laakiin qadar Ilaahay daktaradii ay baarbaaraysaa u naqnaqan jira ay ugu tiri, "Ilmahaada istaahilay ma korayaan, ma sii soconaya." Maalintii saas dhaa xataa walaa lifea soo tala way duubantahay, waa ooye. Xataa asaa ila socda, nintaa Rashtalaa ila socda, waa ooye. Waxaan ku dhaha, "Walaalo, adimaa qalad iigu turjumo, see takhtarta igu dhihi kartaa ilmahaada ma nunuucsanayaan oo macnaha ma sii korayaan, see igu dhihi kartaa?" Iyadaa ku dhahdoo dha, "Ana qalad kuuma turjumaya, ilmaha anaa taa dhaloo dhaa," laakiin ayadaa saas ku dhahday. Oo tee dhib ma lahaa dhah. Adiga martii dambe takhtarta waxay ugu dhahday, "Waa taasoo xaaqa, waa ku suuxinaa." Qaarta dambe ma iga suuxinaya mase aniga dhanaa isuuxinay? Markaasay ugu tiri, "Maya, adi dhan in lagu suuxiye waa." Ani marka waxaan dhaha, "Takhtaray, horta ilmahayga inaa hadda hadday igu turayn inaa iga soo bixiso waa igu adag tahay, waa inaad soo fitiraa gurigaa tagaa, waa soo fitiraa go-aantaada, waa inaad dib inaan qaato, waa inaad kasoo fitiraa guriga." Anoo ista joogo, dhiig yar asku arkay, aan naxay, uurtina aan leeyahay baa dhiigtii soo batay. Daktaradii maba u tegine, emergencyga wacda. Emergencyga markaa wacda, qolada oo emergencyga isbitaalka loo emergency markaa wacda, isbitaalka emergencyga aa u tegay. Ninkaa Rashta laha soo wacay, guriga ani ma joogin, hoteela markaas degay. Habeentii dhiig yar iyo socday, xanuunaa dareemay, waa soo wacay. Waxaa ku dhaha, "Walaalow, isbitaalkiyaa u socdaa, emergency ambulance ii timid, luuqadna ma aqaani, waana dhiig buxuwaa, ii imo." Isna gurigiisoo jooga bas. Wuu ii yimid isbitaalka habeentii aan suuxsanaa, asaa iigu imaada oo lay suuxinaya. Asi martuu ii turjumay oo aan dhiig baxooba, takhaatiirta waxay u dhaheen, "Gabadhan turjumaanteeda tahay, adigaan uurka u yeelay soo maasay sheegtahaa otay luuqad mataqaane, inaan suuxinaa rabnaa u sheeg, oo maadaamay dhiig baxaysa, haddee sii dhiig baxda way dhiman tartahay, saan kuma fiirsan karnay." Waa wuu ii turjumo, wuu ii sheegay kadib in lagu suuxiyey waa wadhaa qasab, waa saasay ku dhoobaan. Ani anoo suuxtinta ka baqaaya baa iska ogolaaday, waa diidi maagay. Waxaan dhahaa, "Ista tee dhaafasaan ugu dhiig baxay." Maya igu dheheen, ilaa in lagu suuxiye waa hayaa ista dhahay. Waa lay suuxiyey anoo raalita ahayn. Markii lay suuxiyey, nintii intii lay suuxiyey oo banaantii igu sugaya, isbitaalka banaantiisa igu sugaya, ninkan waaba lay wareyso waaba, waayo markaas suuxtinta soo naaxay habeenay aheeda aan subaxdii ay noqoto oo ii sheegay oo gurigii ii soo wadaayo oo ii sheegay. Wuxuu igu dhaha, "Xalay markaa lagu suuxiyey oo isbitaalka ku jirtay, ani banaantii aan kuu sugaya isbitaalka banaantiisa, waaba lay wareystaba." Oo yaad wareystay? Askartii ay wareysatay, boolisaa ay wareystay, caafimaadkaada iga wareysteen, sababtaa u dhiig baxday iga wareysteen, waxaa lagaa suuxiyey iga wareysteen. Anna waa u sheegay. Maxaa u sheegta marka? Waxaa u sheegay oo dhahay inaa dhiig bixaysay, uurta aniga aan leho kuu yeelay, ilmahan qadar Ilaahay ay taagan soo dilmeen, haddana adoo dhiig baxaya inta lagu keenay, takhaatiirtana saas ay kuu suuxinayaan, ay naftaada badbaadinayaan. Oo teey hayaa ista dhah.
Guriga markaa kusoo noqdo uu ii sheegay inuu boolis u yimid oo intaa isbitaalka ku jira oo suuxsanaa oo ay wareysteen uu ii sheegay. Bas hayaa ista dhahay. 2 isbuuc kadib warqad ordaysaaba iisoo dhacday, waxaaba ku qoranba ilmihii inaa adiga ista soo ridaan kugu tuunsana. Ani waa yaabay. Warqadii asaan tusay, warqadii asaan tusay, waxaan ku dhaha, "Walaal, ilmaha maxay tahay isbitaalka adaa habeenkii adaa lagu wareysta markaan suuxsanaaye, ani ma ogeene. Walaal, ma adaa qalad boolista ma igu dacweyso ilmaha iyadaa soo rida maa tiri? Maxaa qaldan? See aniga ugu dhihi karaan ilmaha waa lagugu tuunsaya? Warqadan aqriyaan ku dhaha." "Maya, maya, walaahi ani saas ma dhihin, aniga qalad walaahi mush mataa sheegin. Ani waxaan dhahalay qadar Ilaahay taga soo dhaceen gabadhaan saas lee dhahay, uurtan anaa u yeela lee dhaha, laakiin waa tasoo iyada ista soo rid, walaahi ani ma dhihin." Haa jaa, ani waxaa u fikiri marta inuu asaga ka dambeeyay. War beenta dhaafaa ku dhaha, waryaa adaa dhahay. See igu dhihi karaana iri ilmo layga soo riday oo qadar Ilaahay usoo dhacay oo aan ista soo ridin oo isbitaal iga soo xaqo, see igu qabsan karaana iri, warqad layga soo dabadiri karaa?
Way iska soo riday.
Adaa ka dambeeya iri, waryaa. Marka nintii haddana nintaas hadda islama joogno, waxna nagama dhexeeyaan. Kuley waana arki doontiin, waana aragtiin, keligiisa leef soo taltalo. Haddaa wax naga dhexeeyaan intaa qoltaan soo qabsado wax walba idinma sheegi lahayn. Maskaxda horta waa inaa taas aa ogaatiin. Anigana Walaahi waa dhibanahay, ma fahantaade?
Maasha Allah. Queen waa kasoo dhamaataa umalena abaayo. Waxaan rajeynayaa inaa maaragtay jawaabtaa fahantay. Gabadhan waa la caawinayaa, lawyerna waa loo qaban doonaa insha Allah. Istaayay waxaan ku leenahay Soomaali oo dhan aa ku garab taagan, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Dad waxaa jira u malaynayay macnaha inaa weli wax idinka dhexeeyaan ama xiriirkii noo jiro. Waana u caddaysay.
Dadkan dadkan Soo qorqoraya, fiiri abu aamus, waxay kusha dadkan soo qorqoraya ku aamina. Aniga fiiri, idinka aaminaad idinta ma rabi. Ani haddaa hadalta aa sheegayo hadday aamini la'diin, Cumara aniga aamino walaaltay si private isoo waca, wax walba uu sheegay. Aniga gabar intee lifetan ku jiri jirta iga daawo jirteena ahay, idinta qosashiin jirtay, maanta dhiba ay haysto. Waa sax, yaa ku aaminaya waa dhihi tartiib, because mar walba asoo ninkaas idhaawacaayo, ifuraayo, idilaayo aan ku noqon jiray. Laakiin qofta haddoo qof dhibaateynayo uu ku noqdo, sababo uu noqdaa jira, waa in la weydiiyaa qoftan ku dhibaateynayo sababta uu noqoto xeetaa. Intaa ay dhahdeen si private ama si public imaad dhihina, laakiin waxaa iska soo qoray yaa ku aaminaya. Hadda anyway ninka ani lama joogo, dhibna waa ay haystaa, ma fahanteen? Ilaahay baa i og wax walba igu dhacay. Teeda kale dadkan been soo qoraya, ani warqadii ilmaha laga soo xaaqa haystaa, ma rabi inaa public tateen oo idin tuso, ma fahanteen? Qof familkeyga waa tusi karaa. Cumar wuu ogyahay, waa u sheegay caadi, afka waa ugu sheegay, wuu ii aaminay, waa wiil walaalkeeya, qof oo dhibo ku dhicin. Waa igu dhacdhahayana.
Waa ku aamin, haa, aniga waa ku aamin.
Kuley hadduu xataa been sheegaa, beentiisa mar walba waa la ogaanaa, laakiin qofta hadduu run sheegaa, runtiisa waa laga daba tegaa, ma fahanti? Wax walba runaa ku duugan. Dadkan hadda oo tuni wax daawanayo, kulley meeshan waa Yurub, dadka Yurub jooga la hadlayaa, Soomaalida iyo caawin karo. Warqada caddeyn ani waa hayaa, laakiin taalada dowladda u mari kartiin, waxaad dhihi kartiin gabadha inay ilma soo uur laheyd, haye waa la ogyahay, soo maha? Runay ahayd, haye ninka inuu dilay warqada way haysataa, idinkana waa ogtihiin. Wax walba taaladaad u ogaan kartiin dowladda. Ma ahan in aanay idhahdin beenaa sheegay. Ani waraaqadii waa haystaa, laakiin waraaqadayga aan haysto oo ninka inuu dilo warqad waa haystaa, inaa uurteyda laga soo xaaqo waa haystaa. Uurtii markii laga soo xaaqo, habeentii uurta laga xaaqaa, inuu asagii ila joogay, boolis wareysteen, anna aan suuxsanaa oo qolta oo qaliinta aan ku jiray, asna banaanta igu sugaya, isbitaalka ila joogay oo banaanta igu sugaya waa haystaa. Kadib ase inuu boolis wareysteen asaa ii sheegay oo wax walba wareysteen intaa qalitaanka ku jiray. Markaa banaanka usoo baxo subaxdii gurigeena aniga asaga imaanane, 2 isbuuc kadib inay warqad iisoo dhacda oo dhahaya oo dhehayso ilmihii inaa adi soo dishay, taasoo dhacayaan kugu tuunsana. Anna waxaan ku dhaha, "Walaal, habeenkii boolista aan suuxsanaa aday ku wareysteen, ma adaa qalad, adiga maa qalad, adaa i dacweeye miya? Ilmaha iyadaa soo rida maa igu nabtaa?" Ku dhaha, "Maxaa qaldan? See warqadan igu soo dhici karta habeentii adaaba joogay meeshii joogay?" Marka wax walba oo Soomaaliya way iska caddahay. Anigana waraaqdii oo hadda iisoo dhacda waa haystaa, waraaqda ilmaha laga soo xaaqo waa haystaa, waraaqda hadda oo ilmaha inaa adi soo disha kuu tuusanaya dhehaysa waa haystaa, waraaqda inuu idilay ayaantii aa dhehayseen toosaa laga bixiye beenteed waa ma dilin aa dhehayseen oo idilay warqad takhtar iisoo cadeeyey waa haystaa, dhaawaceygii, nabaradeydii, wax walba waa haystaa. Haddaa inaa ogaatiin rabtiin, ma aha inaa publica soo dhigo, dowladda weydiiyo, dowladda dowladda ogaanayso.
Intaas markaa haysato Inta lawyer aad u baahan tahay, wax kale uma baahnin. Soomaali weyn way kuu kacaysaa, Cumarow, gabadhaas ha loo kaco, lawyerna ha loo qabto, wax kaleba uma baahnaba, cadaameeda ayadaa gacanta ku wadata.
Waa runtaa baa macaan. Horta taas waa Soomaalida waxa waaye runta ma fahmaan. Waxay jecel yihiin qofka inay mar walba maaragta dee ay wixii Ilaahay uu qaba lahayba inay ayaka ay shaqada ay qabtaan. Fiiri tan gabadhan dembiga ummadda Soomaaliyeed iyo wixii jira way ka hadashay. Maanta maxay maraysaa in gabadha intuu dhibaateeyey, waxaanimo wax walba uu ku sameeyey, Qaab walba ula dhaqmay. Aniga horta marka horeba waa dareensanaa in gabadhan oo mar walbana waa sheegi jiray in arrintan ninkan uu ka dambeeyo. Haddana wayba caddaatay, maadaama hameenkaana life uu ku jiray oo isbitaalka markaa ku jirta, bannaanka asaga uu joogay. Wax walbana way cad yihiin. Lawyer waa lagu qabanaya styley. Muhiimaddana waxaa waa wixii oo public laga sheegi karin private maaragtay ama maaragtay lagu dhamaynaya. Tan kaleete ee soomaalinimada hortaala, guys, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ma aha nin. Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaabaha maaragtay aad social media kuwadaan ka dhaafa. Gabadhan ayadaa maanta teeda maaragtay aad maaragtay qofku Yurub jooga wuu dareemi karaa markii maxkamadii arrimo iyo kugu jiraan. Marka hala nabadgeliya istaahil. Walaalaha kale kor saarnaa siinayna falaanqada ayakana maa'ida ku
Asaa i dacweeye qof walba hadda fiiri, asaa i waayo isbitaalka habeentiin asaa ila joogay marta ani dhiig baxaya layga xaaqayo ilmaha, asaa ila joogay martii oo qabiilta sheetada qabiilta laygu haysto oo meel saaloon oo magaalo iyo laygu imaado, booliska igu imaadeenna asaa ila socday. Aniga saa u dareemin oo si waxaan dhanta dambeeyana idintaba waa u dareemi kartiin oo waa anaa idiin sheego.
Cumar oo aan hadla.
Cumar, ani ma hadli karaa? Maanta dhan aan hadla ku dhahay.
Waa hadli kartaa.
Anaa hadda waxaa idinta codsanayaa bas waxaa waaye ninkan fiiri, anaa hadda waxaa idinta codsan
Okay, horta
Style.
Dhegeysaadi ade dhegeysta. Hadda ani waxaa idinta codsanayaa, hadday soomaalinimo jirto, walaalnimo jirto, Cumar way maqloobaa. Dadkaa meeshaan saana dad qurbaha kulley jooga waaye. Ninkaas inaa report ka gudbisiin. Baarliin uu joogaa, Jarmal uu joogaa, dacwada been inuu iga gudbiyey, inuu ilmihii dar alle iga soo xaaqay oo tagta iita iga soo xaaqeen oo maarata anuu dhiig baxaayo laiga soo xaaqay, intaana dhiig bixin dar alla ma toraayo, ilmahaada ma toraayo lay dhahay, isbitaal aadi jiray. Wax walba cadaynta waa ogtihiin, anna waa ogaa, soo maha? Hadda taliya waxaa rabaa ninkan inaa aniga maaragtay beeno igu dacweeyey waxaas dhan aa asaga ku dacweysiin.
Lawyer aa qabsanaysaa dee.
Oo lawyer maba ahanba, inaa dowladda u sheegtiin dee ninkan inuu maaragtay asaga dhibaateeyey oo dacwado beenana iga gudbiye, qalad waaye, ma fahanta?
Lawyer aa u qabsanay. Waa loo sheegaa, waa loo sheegaa. Waa la sheegaa, waa la sheegaa, wax walba la sheegaa. Warmaha soo dhawow. Horta gabadhaas qalbigaan siinaynaa. Istaahilay, qalbi ku soco. Kelmateen.
Style boogaheeda ha u dhayo, Ilaahayna culeyska ha ka dulqaado inta muslimiin iyo gabdhaha la bahdila, xataa dada saddex caruur, laba caruur bahdilaad iyo yani waxyaabo qaldan. Ani ma aaminsanin, laakiin waxyaabo qaldan oo falfal looga dhalaa ilmo. Iyada hadda maanta alxamdulilah wax oo dhex ay qaban qof hadleysa waa dad aan hadli karin oo bahdilaadooda la gaarsiiyaa jirta heer ay hadli karin. Alxamdulilah, iyadoo hadleysa dhibaatada sheeganayso, ninkaas laba siyaa wax looga qabana talana iyadoo waa siina siyaa wax looga qaban karin waa sheegaya. Kow, dowladda Jarmalka in lala hadlo oo codsi loo gudbiyo, la dhaho dadka qurbaajo way fahmi karaan wax qofka waxaa sameyna halis waaye, biniaadamku halis u yahay, soo halis weliba dumarku halis u yahay. Okay, qofka dumarka halista waa see wax looga qaban karaa? Marka dadka Yurub joog, weliba khaasatan Yurubtan yaryar dhan, waxaa wax looga qaban karaa ninkan cadeemihiisa, baaritaanka cadeynta ay keenaysaa, la imaanaysaa. Ko labo, waxaa loo sheegayaa dadkan cadaanka ama orobeska way fahmayaan gabdhaha lagu sameeyo cadaalad darada ama Missbrauch aa la dhahaa. Missbrauch waxaa lagu dhahaa af Soomaaliga khiyaano. Khiyaano wuu khiyaaneynaya, khiyaanadoo sameeya wixii dhan waa la cadeynaya. Cadeynta iyadoo la haayo, Soomaali gabdhaha u kici kara maaha wiilasha in oo waxyaabo badan ay fahansan yihiin. Gabaraa ku caawin karto, wiil ma ku caawin kara. Gabdhaha luuqada Jarmalka ku hadla ama Ingiliishka, xataa iyada Ingiliish hadday ku hadli karto. Haddii iyada ku hadli karin, way baxaysaa, waa la tagaa, waa la fahansiinaa.
Walahi Luuqadan ma aqaana Ingiriiska.
Haa, cadaanka waa la fahansiinaya.
Xitaa luuqadan ma aqaana. Anaa haddaa luuqada aqaana ma dhibaatadan ay uma dhacdeen.
Wuxuu ku sameynaya Amos abayo, waa la fahansiinaya, waa loo tagaa dadkan cadaanka ah, weliba qaybta sharciyada loo tagaa. Ninkan in loo salaxaa u baahanahay in sharciga laga ceshto meelaho kiima. Dadka dhan waxay sheegtaa inay Muqdisho ka imaadeen. Muqdisho ma ka imaanin, la salaxo inuu Muqdisho ka imaanin. Labo, saddex, waxaa loo salaxaya ninka oo cadaan, ninka cadaanka la fahansiinaya, qaybta immigrationka la tagaya in gabadha inuu ku sameeyo xuquuqul bini'aadinimo ka baxnimo. Ma aha baraha bulshada inuu qofkii oo maanta dhan oo dhahaa.